Asagoo hay'ad kale ka shaqeeya ama isbitaal private ka shaqeeya ama Bakaaraha meel sariifle ku ah ayaa loo tagaa. Waxaa la yidhi 700aan kuu qoraa oo mushaar ah, 300aa qaadanay, afaraa ii soo celinay. Ilyaas Cabdiqaadir, Idriis Cabdiqaadir, Idil Cabdiqaadir oo uu isaga dhalay aa mushaar 700 qaato, meesha ka qaato. Hargeysana waa degan yihin ilmaha.
Sugaanta ka
Fankiisu maxay ka shaqeynayaan? Maba degana dalka Somaliland, Hargeysa degan yihin.
Waxaad ka tirsaneyd soomaha akademiyada ee cilmiga fanka iyo sugaanta ka tirsan tahay, 3 sano ku sugan tahay. Saddexdaas sano maxaa kusoo kordhisay?
Ma lagu talagelinba in wax lagu soo kordhiyo.
Sabab?
Fiiri meeshu, aniga horta waxaan bedelay xubin b ku shaqaynaysay. Waxaan filayay marka aan meesha imaado in aniga waxaan ahay la garan doono, oo horta digriiga inta wax laga bedelo la yidhaahdo ninkan bal horta eeyo u qalmaa, maxaa gunoo la siin karaa. Barnaamijkaas marka ay timaado shaqada in lasoo bandhigo, ayadii oo dhan horta xayiraada laygu sameeyey. Maalintaan tegay, maalinta ku xigta waxaa la yidhi niyo inaa inala joogtidba ma rabno. Aniga dhiba igu tuudheh mogtahay. Horta qaabbeeleedkan hanaanka qaybsiga beelaha dhib badan oo soo kordhiyey mogtahay. Waxaa laga yaabaa nin maaragtay adi sumad aniga aanan garanin bay horta Soomaalida siday wax isugu tahay. Ani dadka aaminsanaan bahay Soomaalida qabiilka ay sheeganayso iyo siday wax isugu tahayba inay wax jiraba ahaynba, sababtoo ah qabaa'ilka waxaa lagu shaqeeyaa oo nin markaas raba in wax ku kacsado Ayuun baa raadiyo.
Orku casri.
Marka sumad la igu sheegaayo shaksi ahaa meesha fadhiyo wuxuu yidhi "Nin waxaan rabaa inaad iska tagtid adi inta maan ka tega ahaa meeshaan Soomaaliya wax uga qaban lahaa waaye." Mayuu dheh, ani ma raba, anaa dhib igu tahay joogitaankaaga. Saas ahaa. Okay, aan tagay meesha waan imide, bal digriigii horta dalcaad may meesha kale aad tagtaan hubaa inaad ka helaysid uu yidhi. Marka maalintaas wixii ka dambeeyey iska dhaaf wax kale, aqoon siyada la qabanay hal maalin la iima ogola inaan ka qayb galo. Intaas waxaa kasii daran meesha fiiri horta wadankan maalin dhaweyd waxaan maqlayay wasiirka oo hadlaayo oo dhahay waxaan u tegay wasaare muxuu ahaa meel maaragtay oo musuq maasuqaan u tegay.
Ama NGO.
NGO aan u tegay, laakiin ma oga wasiirka akademiyada oo ah meeshii asaga oo hoos imaanaysay, meesha keliya oo wasaaradda bili lahaydna ay tahay, ilaan wasaaraddu uma dhisna kooxdii Iftiin la dhihi jiray uma dhisna. Meesha keliya oo bili lahayd oo dhaqankii bili lahayd ayada ay tahay, iyadii dhammaatay. Hadda wax kale lagama qabto. Kaltuuro Talyaaniga lagu dhigaa, ma iga rumaysane?
Oo afka Talyaaniga.
Afka Talyaaniga. Xataa siyaasadda dowladda qofka hadduusan aqoon u lahayn dhib tahay. Annaga dastuurkeena waxaa ku qoran luqadda dalka af Soomaali waaye, haddii la hori waayo luqadda labaad af Carabi waaye, luqadda saddexaad Ingiriisi waaye. Talyaani annaga inaan ka guurnayba ma oga. Hay'ad yar oo wax yar bixiso oo Talyaaniga laga leeyahay ayaa la yidhi ha laga furo meesha, ayadoon weliba dhismo lahayn, waxba lahayn. Intaas waxaa sii dheer, waddankan waxaa jira qofka markuu shaqada ku dhex jiro, uu shaqada ku dhaawacmo ama uu ku dhinto, xuquuquu leeyahay. Wuxuu leeyahay agoontii uu ka tegay in shaqadaasayta loo dhiibo. Waxyaalaha aan isku qaban waxaa ka mid wiil yar oo yar Cabdulqaadir Cismaan Allahi yare, waxaa lagu qarxiyey muxuu ahaa Martini, baabuurka qarax loogu xiray asoo akademiyada ka tirsan. Agoontii uu ka dhashay, wiilkii uu ugu weynaa master waay, waxaa loo diiday maaragtay in oo booskiisii la geliyo.
Abwaaniinta akademiyada jooga maxay qabtaan marka?
Maxaa la qabtaaba? Adinka fiiri, horena waa usoo waa iri Ciise Maxamed Siyaad, Professor Tooxow, Cabdulqaadir Maxamed Cali, Axmed Cabdikariin, qubaraa joogto. Qubaradaasay Maxay soo saaraan?
Maxay soo saaraan?
Maba loo ogola inay shaqeeyaan, maba la shaqeeye, hay'ad laga shaqeeyba maaha. Haddaa u tagto afar wiil aadan garanayn oo ayagaba af Soomaali isagaba aan dhaamin af Soomaaliga nooca ay ka yihiin ayaa horta la wada joogaa. Intaas waxaa kasii dheer 70 qof tiro la eg oo shaqaale ahaa ka qoran. Fiiri, 70kaas qof ma aha shaqaale meesha ka shaqeeya, asagoo hay'ad kale ka shaqeeya ama isbitaal private ka shaqeeya ama Bakaaraha meel sariifle ku ah ayaa loo tagaa. Waxaa la yidhi 700aan kuu qoraa oo mushaar ah, 300aa qaadanay, afaraa ii soo celinay. Marka waddanka waxaa is leedahay xisaabtanba ma jiro mararka qaarkood.
Abwaanaadtii maxaa uga hadli weyseen?
Hadalka moogtahay annaga aan hadalna laba arrimood le waa. Labada arrimood mid waxa waaye inaan sugaan iyo masraxiyad wax ku sheegno iyo inaan ciddii mudnayd inta hor fadhiisanno aan u sheegno. Dalkan madaxdiisa waxaad is leedahay marar qaarkood maba rabaanba in wax la bedelo, sababtoo ah haddii intaas ay dhacayso oo aadan markasta inta aad aniga hadda waraysi horaan bixiyo warbaahin iska dhaaf warbaahin, dad kale kuwa oo family iyo beel sheeganaya ay soo wuxuu yidhi haddii asaga mandate ka dhacay meesha 4 sano qofka hadduu joogo wixii ka dambe inuu ka tago waay. Haddii loo cusboonaysiina wax qabad muuqdo oo guddiga maamulka ay la soo gudbiyaan in la arko markaas loo cusboonaysiiyo waay. Intiiba waa la waayay. Raa isoo wacay beel qaarkood, waxay dhahayn fiiri adi maxaa ninkan kale ku tusay, meel kale maa raadsatid? Waa rag waaweyn oo la rabay dowladda inay wax ka bedelaan oo hebel iyo hebel aan dhihi karo.
Oo dowladda isaga ku jiro wuxuu ku leeyahay: "Ninkaa maxaa u haystaa? Maxaa ku daba dhiga adi? Jinni kaleba waa joogaa, dadku raba oo qoranaya." Marka
Waa tahay, kuma fogaanayno. Kolley arrimahaas dowladdu waa joogaan, madaxda waa joogaan, inaa inta la xiriirtaan arrimahaas gudbisaan xaqa u leedihin.
Hal mar arrinaan rabaa, maadaama fursaddaas adiga ay taabatay, inaan uga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah Ilyaas Cabdiqaadir, Idriis Cabdiqaadir, Idil Cabdiqaadir oo uu isaga dhalay, aa mushaar 700 qaato, meesha ka qaato. Hargeysana waa degan yihin ilmaha.
Sugaantay ka
Fankiisu maxay ka shaqeynayaan? Maba degana dalka Somaliland, Hargeysa degan yihin, mushaarkana waa u dhacaa.
Taa anagu hadda ma caddayn karno.
Anaa cadaymahooda hayo.
Mana ogin kolley, waa waxda ku gaar ah.
Anaa la weydiinaya dukumentiyadooda oo diyaar la ahba.
Hadda akademida waa ka tirsan tahay, soo maaha?
Fiiri, ani hadda wasaaradda shaqadaaba laigu tuuray ba ani, laakiin shaqada waxay dhahdeen annaga waxaa noo qabanaysa male, meeshaadi aad ku noqonaysa. Sababtoo ah taas horta aragtidaas meesha intaasaan ka dhahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego hal ereyaan rabaa, suugaanyahan oo la taataabtaan ahay mogtahay, inaan u faa'iideeyo dadka ehelnimada aniga igu dhahayo waxaas. Walaalkaa horta waajib uu kugu leeyahay hadduu wax dulmi falaayo inaad qabato oo tiraahdo ka raalli ahow, haddaadan dhehayninna inaadan waxba la qabsan. Marka hal maraan rabaa inaan xasuusiyo inaan intaan dulmigii gargaarno, haddaynu xaqii daboolno, haddii diintii Furqaan iyo dastuurkii Eebba uu qoray dariiqiisii aan ka bayrno, haddaan duulaan wax yeelo, dabaabada aan u jiidno, dabkeenna intaan dhardhaarno oo aan duunyadeenna maallo, haddaan danyarteenna eegin, cabsida waa noo darays, duuggeenna baahi mudan. Wixii diifee ku dhacay dalagan ummadaydii dalagan bahdaydii ay wixii diifee ku dhacay ama dalanbaabi helay, haddii darsi ay u noqon dalkaygu ayaan daraayo dadkiisuna xumaa. Haddaan intaan daacaddii ka guurno, haddaynu khiyaamo doonno, haddii degalkii ammaanka dabeecaddii lagu yaqiinayo deganidii aan ka qaadno, haddaan wada dooxatowno oo aan isdaryeeli weyno, weliba dumarkii carruurta daciifta haddaynu leyno, haddii dacartii xumaanta dulliga la isugu garaabo, Soomaali maxaa u dana? Dalagan ummadda bahdaydii ay wixii diifee ku dhacay amaba dalanbaabi helay, haddii darsi ay u noqon dalkaygu ayaan daraa dadkiisuna wada xumaa. Marka ani waxaan leeyahay dadkiisuna wada xumaa.
Dalkaygu ayaan daraa Dadkiisuna wada xumaa.
Marka waxaan dhihi lahaa Dulmigii aan la isku caawinin. Fiiri, qofku hadduu dulmi yahay, walaalkaa maantuu gacankaaga baahan yahay inaad tirahdo war waxa aad halaynayso waa hanti dhan. Waxya shakhsiyaad mudan in inta la xisaabiyo la maxkamadeeyo ayaa xafiisyadeen maha asaga keligiis ya dad badan oo in la maxkamadeeyo oo xuquuqdii iyo hantidii qaranka ahaa oo maalayaaniga u isticmaaleen in lagu maxkamadeeyo oo lagu xiro oo laga gudo weliba waajibaadkoodii ah mudan ah maanta xafiisyadii fadhiya.